In dowladda hoose ay ka maran tahay wax isdabamarin ama musuq maasuq ayaa iyaduna cad oo reportskeeda yaalaan. Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn wax la qabtay. Waan ogahay inay ogyihiin wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma yihi markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markaan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo. Kelmadda igu muhiimsan tan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u midayn lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursigaan ku fadhiyo. Kolay kursigaygana ku tahay midnimada Hargeysa waan ka shaqaynayaa, geed walbana waan u fadhiisanayaa. Dadkayga raba inay ila kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si degan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsano wada xisaabtanka. Waxaan ku dadaalayaa aniguna, maadaama aan odayg ahay, inaan mideeyo oo iyaga aan ka bilaabo midnimada Hargeysa, iyaga isu keeno, dhegaysto, maqlo iyagana. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii waxay ka shaqayn doonaan inaynu magaalada midnimadeeda ka shaqeyno. Hargeysana waxaan u ballan qaadayaa in wanaaggii aan la doonaynay aan u sii wadno. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu tacaala u dadaalno sidii midnimadooda iyo walaalnimadooda aanu uga shaqayn lahayn. Waxaan ku dadaalaynaa hawlihii doorashadu iska keensadeen sidii insha Allahu tacaala hadday wax nagama qalloocdeen aanu u toosin lahayn haddii la haydhaa. Wixii la odhanayay waa la yidhi. Waxaan se doonayaa inaan u mahadnaqo shaqada wanaagsan ee noo qabsoontay saddexdii sane tegay iyo barkii. Shaqaalaha dowladda hoose ee shaqadaa qabtay baan marka ugu horreysa doonayaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa shaqadaa wanaagsan ee ummaddiina u qabateen in Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan, walaalayaal, doonayaa inaan dhowr kelmadood oo koob kooban un halkan ka xuso. Midi waxa weeyaan, waxaani sidii maayir ku-xigeenku sheegay, warbixintan ama bandhigani wuxuu unbuu daba socdaa caadadeennii ahayd inaynu sanad walba soo bandhigno wixii dadka loo qabtay, laakiin waxaanu sanadkan ku dadaalnay inaanu dadka xasuusino, maadaama carabku iska badnaa, inaanu dadka xasuusino intii golaha deegaanka ee cusubi uu yimi ilaa maanta wixii inoo qabsoomay. Waxaa sidoo kale annagana faan oo ah, qarankana faan oo ah, inaanu nahay institutionkii ugu horreeyey ee sanadada 3 sano isku xiga oo joogta ah dadkiisa la wadaagay wixii dakhli soo galay iyo halkay ku baxday ama shaqadii lagu qabtay. Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha kale ee dowligiina ay nagaga, insha Allah, nagaga daydaan, kuwa sameeyana la midkiina hadday jiraan aan ogeyn way mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa iyadana sidoo kale shacabka u sheego, dowladda hoose Hargeysa waxaa hantidhowrka qaranku uu galay saddexdii sane tegay, sanadna kamuu baaqan. Sanad walbana warbixintiisii oo dhammaystiran ayaa taala oo sheegaysa in dowladda hoose reportska hantidhowrka ka soo baxay ay sheegayaan, caddaynayaan in dowladda hoose ay ka maran tahay wax isdabamarin ama musuq maasuq ayaa iyaduna cad oo reportskeeda yaalaan. Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn in wax la qabtay. Waan ogahay inay ogyihiin in wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma yihi markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markaan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo. Kelmadda igu muhiimsan tan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u midayn lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursigaan ku fadhiyo. Kolay kursigaygana ku tahay midnimada Hargeysa waan ka shaqaynayaa, geed walbana waan u fadhiisanayaa. Dadkayga raba inay ila kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si degan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsano wada xisaabtanka. Haddii wada xisaabtanku inaga galo maqaaxyaha kaalay iyo maqaaxi noogu waran iyo taas wada xisaabtan ma aha. Waxaan se diyaar u ahay madal kasta oo layga codsado Oo dadkaygu ay su'aala igu weydiinayaan inaan tago. Waxaan sidoo kale dadka xasuusinaya, insha Allah, waxaan dadkayga xasuusinayaa, halkan waxaa fadhiya xubnii golaha deegaanka. Wada xisaabtanka shuruuc baa sheegta cidda ay sharcigu nagu waajibiyey inay lala xisaabtanto. Sharcigaa ka hadlaya, waana la aqriyi karaa. Hanti dhowrka guud ee qarankeen sheegay hana ilaaliya ee nala xisaabtamaya. Ha la soo sheego haddii hanti dhowrka intuu dowladda hoose yimi aan la siin wixii dukumad ay u baahnaayeen, gacanna aan lagu siin inay baaritaankaa sameeyaan. Waxaa halkan fadhiya xubnii golaha deegaanka, iyagana sharcigaa siiyey, annagayna doorteen. Aniga dadka reer Hargeysa waxay ii doorteen councilor ama mudane golo deegaan. Golaha deegaankuna aniga wuxuu ii doortay inaan iyaga hogaamiyo. Guddiga fulintu waxay accountable u tahay oo la xisaabtamo qorshahooda ansixiya mudanayaasha golaha deegaanka oo kala fadhiya leh. Qorshe aanay ansixinna laguma shaqeeyo, maaragtay, qorshe miisaaniyadu la dejiyeyna laguma, aanay iyagu ansixinna la dejiyo oona iyagu ansixinna laguma shaqayn karo. Taasi marka waxay sheegaysaa iyadana inaanu sideeda u maarno. Waxaa kaloo dadkii reer Hargeysa isweydiinayaan, maayirku baryahan hadalkii uu iska yareeyey, su'aalaha kama jawaabo. Saxaafadayda aan jecelayna waad ogeydeen oo maalmo dhow xabaalaha iyo xafladahaba waa laygu dul qabtay. Anigaasi door biday inaanan hadal ama aanan markaa jawaabin. Waxaan se saxaafadda ugu bushaaraynayaa, saxaafadayda waxaan ugu bushaaraynayaa, hadday soo diyaarsadaan madal qurux badan oo wanaagsan, waan ogahay su'aaluhu inaanay ku saabsanaan dowladda hoose oo keliya, waan ogahay inay siyaasadu badan doonto. Diyaar waxaanu ahay madasha ay soo diyaarsadaan inaan iyagana la fadhiisto, su'aalahooda uga jawaabo, insha Allah. Ilaahay hadday soo diyaarin waayaana anaa diyaarinaya. Ma saxaafadda su'aal kasta oo ay haysato ina waan uga jawaabaya. Laakiin dee oday baan ahay, berigaan madaxa bannaanaa ee waxaan doonay iska odhan jiray lama joogo. Waxaa la joogaa xilli mas'uuliyadii saaran tahay oo waqtiyadu ay kala duwan yihiin oo ay tahay inaan ka fiirsado waxaan odhanayo, goortaan odhanayo. Marka ha lay dulqaato haddii mararka qaarkood aan idin idhaahdo maanta maaha maalintii aan waraysiga ku siinayay, laakiin xaq baa saxaafaddu u leedahay inay waraysato, waanan u sahlayaa inaan waraysiyadaas siiyo, insha Allahu tacala, ilahay idinkii. Waxaan iyana sidoo kale doonayaa inaan u mahadnaqo wasiiradeydii hore ee nala shaqeeyey, madaxweynahayaygii hore, madaxweyne ku-xigeenkaygii hore, oo iyaguna dee dadaalkan iyo waxqabadkan inta horan lahaa, iyagana waan u mahadnaqaya insha Allah. Waxaana ka rajaynayaa inay nala sii shaqeeyaan waayo aragnimadooda. Waa sababta markaa wasiirkeena hore maaliyadda, maxaan ku dhaha, madaxweyne ku-xigeenkeena hore Jamhuuriyadda Somaliland ay noola joogaan. Ilaahay idinkii madalaha dambana waxay noo iman doona wasiiradeennii kale, madaxweyneheenii hore oo talana siinaya, waayo magaaladani waa magaaladiisii, wasiiradana magaaladani waa magaaladoodii iyo caasimadoodii. Wixii tale iyo tusaaleyna siiyaan insha Allah waan ku shaqaynaynaa haddii Ilahay dhaha. Golaha dhexdiisa waxaanu ku dadaalayaa aniguna maadaama aan odayga ahay inaan mideeyo oo iyaga aan ka bilaabo midnimada Hargeysa, iyaga isu keeno, dhegaysto, maqlo iyagana insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii waxay ka shaqayn doonaan inaynu magaalada midnimadeeda ka shaqeyno. Hargeysana waxaan u ballan qaadayaa in wanaaggii aan la doonaynay aan u sii wadno. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu tacaala u dadaalno sidii midnimadooda iyo walaalnimadooda aanu uga shaqayn lahayn. Waxaan ku dadaalaynaa hawlihii doorashadu iska keensadeen sidii insha Allahu tacaala hadday wax nagaba qalloocdeen aanu u toosin lahayn haddii Ilahay dhaha. Intaas waa intaa. Waxaanu dadaalaynaa insha Allah annagoon dadkeena waxba kala hadhayn baan dadaalaynaa insha Allah. Waxaanan doonayaa dowladda hoose inaan kaga baxo. Marmarka qaarkood markay dadku hadlayaan waxaad moodaa inay u hadlaan sidii dowladda hoose tahay Cabdikariin Axmed Mooge keliya. Anigu hay'ad noocaasa ma maamulo. Waad ogtihiin dowladda hoose aniga hortay guddoomiye degmana TV mu hor iman jirin, agaasimana dad lamu hadli jirin. Waa la ogaa, taariikh bay ahayd. Annagu maamulkii waan daadejinay, mas'uuliyada cadcad baan ugu dhibnay agaasimayaashii, guddoomiyaasha degmooyinka. Shaqadoodana way u madax bannaan yihiin, way ka warbixiyaan, saxaafaday la hadli karaan, degmada uu maamulo guddoomiyaha degmadu wuu la fadhiisan karaa, degmadu way la xisaabtami kartaa. Annaga haddii naloo baahdana wuu noo yeeri karaa, su'aalaha loo baahanyay si aanu markaa uga jawaabno. Marka dowladda hoose markaad ka waxay Agaasimo waaxeed, golo deegaan, haddana guddi fulin bay leedahay. Guddiga fulinta shaqooyin baa ka dhexeeya, xeer ku waajibiyey. Adigu keligii meelan maamuli kara, xeerka meel kaga qoran tahay Cabdiraxmaan oo keligii wax ha saxeexo, Cabdiraxmaan oo keligii wax ha shaqaaleeyo, meel alla yaalo meel iyo guusheeda labadaba raggaasay ka dhaxaysaa. Raggaana waxaa ka go-an inay guul gaadhsiiyaan institutionkan, insha Allah. Halka ugu dambaysa, hadalka sii badin mayno. Madaxweyne ku-xigeen, xurmo iyo sharaf ku soo dhawow si aad kelmadaada noo tidhaahdo. Waana kaaga mahadnaqaya inaad na siisay adigoo mashquula waktigii ugu faraha badnaa ee aad na siin karaysay. Aad iyo aad baad madaxweyne umahadsantahay. Madaxweynaha loo mahadnaqo.